Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warka wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya aniga Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku haya waxaa qayb ka khasaare kala duwan oo ka dhashay dab xoogagan oo ka kacay suuqa weyn ee magaalada Kismaayo. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ka codsaday in Beledweyn loo soo diro guddi baadhis ku sameysa saraakiisha amniga magaalada. Madaxweynaha Puntland oo magaalada Garowe ka daafuray shirweynaha carwada shaqooyinka Puntland. Iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo sheegay in guddi baadhis ku sameysa loo soo diri doono khasaarihii ka dhashay suuqa weyn ee magaalada Kismaayo. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horreeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dab xoogan oo ka kacay suuqa weyn ee magaalada Kismaayo. Qadar Cabdiwaasac Maxamed ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Habeennimadii xalay ahayd ayaa waxaa dab xooggan uu ka kacay goob ganacsi oo lagu iibiyo shidaalka oo ku taalla suuqa weyn ee magaalada Kismaayo. Dabkan ayaa waxaa ka dhashay khasaare hantiyadeed oo baahsan, kaas oo ay ku maalbeeleen ganacsato nolosha maalinlaha ka dabari jiray suuqani. Dabka oo ahaa mid aad u xooggan ayaa marba markii kasii dambeysay kusii fidiyay goob hor leh, balse dadaalle ay wadeen ciidanka dabdamiska dowlad goboleedka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa si hagar la'aan ah uga qayb qaatay daminta dabkani. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta warbaahinta kula hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowlad goboleedka Jubbaland, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo guddoomiyaha degmada Kismaayo.
Runtii waa wax aad aad looga naxo, waxaanan u imaanay inaan la qaybsanno murugada walaalaheenna. Waana musiibo rabbaani ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku imtixaamaa dadka islaamka ah. Waxaanan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala wax khayr qaba ha ugu bedelo. Aad iyo aadaanan runtii ula murugeynaa.
Aadan uga xunnahay run ahaantii dowladda Jubbaland khasaarihii soo gaaray suuqa weyn ama suuqyaraha Kismaayo. Runtii booqasho yaran ugu nimiday, khasaaraha xadkiisa markaad fiirisana dee markii dhibka dhacay markii loo fiiriyo runtii aad buu u kooban yahay, alxamdulilah.
Waxaa jira khasaaro kala duwan oo soo gaaray hantidii dadka shacabka ee reer Kismaayo. Runtii waa arrin aad looga naxo, dhibaato dabkuna dhibaatada uu leeyahay. Wax dhimashaa ma jiraan. Wixii khasaare ah oo dadka shacabka ah oo dadka iyaga gaarayna dib baanu ka qiimayn doonnaa, ka sheegi doonnaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Allah subxaanahu wa tacaala ka sokow ciidamada qalabka sida oo ammaanka sugay oo suuqa ilaaliyey, dadka shacabkaa ee reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayood oo isku xilqaamay inay dadka demiyaan, weriyaasha madaxa bannaan iyo kuwa dawladda, dhammaan hay-adaha dawladda iyo shirkadda COCC oo Chinese-ka.
Dhanka kale, dad goobjoogayaalaha oo la hadlay SBC ayaa inoo sheegay in dabka uu ka dhashay shoog uu kiciyey matoor yar oo ah nooca loo isticmaalo baambaynta shidaalka xilli loogu shubayo fuustooyinka.
Dab ayaa kacay. Sida aan xogta ku helnay, matoor shidaal lagu jiiday ayaa dab ka kacay. Waxaa ka dhashay khasaare aad u badan oo aad u baaxad weyn. Halkaa waxaa ku gubtay hanti aad u tiro badan.
Waxaan u malaynayaa meesha ayadaa waxaa ku baaba'day hanti fara badan. Dadkii lahaa Alla ha u soo boogadhayo oo Ilaahay meel fiican ha ka siiyo.
Xalayto halkan dhibaatada ku soo gaaray aad iyo aadna waan oga xumahay. Allahna waxaan oga baryaa dhammaan inta xalay halkan dhibaato dhaqaale ku soo gaartay inuu Ilaahay si degdega oo kabo.
Khadar Cabdiwaasac, warbaahinta SBC, magaalada Kismaayo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa dowladda dhexe Soomaaliya ka codsaday in guddi baadhis ku sameysa loo soo diro saraakiisha amniga magaaladaasi. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Beledweyn nooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Jaati Cismaan ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashtay qaraxyadii ismidaamintaha ee dhowaan ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne, kaas oo dhimasho iyo dhaawac ay ku noqdeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, saraakiil ciidan iyo dad shacab ah. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaana sheegay in qaraxyadaasi ay ku geeriyoodeen ku dhowaad 30 qof oo iskugu jiray mas'uuliyiin iyo dad shacab ah, 58 qof kalena ay ku dhaawacmeen. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaana eedeyn kulul u jeediyey taliyayaasha booliiska iyo nabad sugidda ee gobolka Hiiraan, wuxuuna ku eedeeyey inay xil iska saari waayeen in la adkeeyo amniga magaalada Beledweyne, sidoo kalena laga hortago qaraxyada Al-Shabaab, wuxuuna ka dalbaday dowladda federaalk Soomaaliya inay tallaabo ay ka qaado labadaasi taliye.
Argagixisadu dhibaato waa geysataa, waa institution argagixiso ah, waa fayrus ummadda dhiiggeeda caadaysatay. Laakiin waxaa la rabaa mas'uuliyaddu inay cid yeelato. Saddexda baabuur ee subaxii hore laba soo gudubtay, midna galabtii soo gudbay, saddexduu buundadaasi ka soo gudbeen. Labada dhinacna waxaa ka jooga ciidan, askar baa ka joogta, buliis ah ayaa labada dhinac ka jooga. Taliyii qaybta buliiskaan ku yidhi, ruuxani maxay yihiin? Ilaa hadda qof loo xiray ma jiro dembiga intaa leeg, qof xil iska saara ma jiro. Xitaa wuxuu ka baaqsaday markii labada shilee hore dhacday inuu tilaab ka qaado oo buundada uu tago oo uu labada buundo amnigooda xajiyo ayaan farnay, mana ku camal falin. Waxaa kaloo wax laga naxa ah oo wax la yaab la ah qaybta nabad sugidda inaan qaraxa baabuurka ku war helno, jugta inaan ku war helno oo qaraxa intaa la eg. Taliyihii qaybta booliiska, muxuu ahaa, nabad sugidda halkan joogay, wax uu hay'addii sirdoonka ah ee la rabay waxa dembiyada dhacaya intooda badanee laga hor tagay la fashilinayo, xogta waxa keenay waa nabad sugid. Habay yaraatee wax xil ah iyo wax shaqo ah, askarina waa joogtaa, meel askar la'aanu ma jirto. Waxaan filayaa 90 askari miya maqaan askar inay gaaraysaan u malaynay ayaa nabad sugidaha joogta. Kuwana dhowr boqol oo askari waayo, dhowr boqol oo askari booliiskaa. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanayaa labadaa sarkaal in hoos loo fiiriyo mas'uuliyad darrada meeshaa ka dhacday. Waxaana ku eedaysan oo falka meeshaa ka dhacay mas'uuliyadday dusha ay ka saaran tahay labada taliya qayb, waa ka nabad sugidda iyo qaybta booliiska. Geedkaa ragaga waxaa maxkamad lagu saaray hadda ka hor saraakiil 1984tii ay ahayd. Waxaa dagaal ka dhacay meesha la yidhahdo Cali Shiino oo degmada Matabaan kaga beegan dhinaca galbeedka ayaa waxaa ka dhacay dagaal. Waxaa la jabshay ciidankii Soomaalida. Laglajanse ka timid saraakiisha ayaana ciidanku ku jabay. Shan sarkaalaha maxkamad lagu saaray meeshaa, waana la toogtay. Haddii ciidanku laglajanse taliyaha ka timid uu jab ku gaaro, koodisha binaale xeerka cinqaabta ama buugga ciidamada markii la yidhahdo dil toogashaa waay.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe ka daafuray carwada shaqooyinka Puntland. Jaamac Ciise Maxamuud ayaa warbixin abuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Garowe.
Garowe ayaa lagu qabtay madal ay isku arkayaan shaqo raadiyaha iyo shaqaale doonaha. Madasha ayaa loogu magac daray Puntland Job Fair. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay shirkadaha ganacsiga iyo daneeyayaasha barnaamijkan.
Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha carwada shaqooyinka. Waxa uu ka warbixiyey baahida loo qabo munaasabado noocan ah iyo waxyaalaha ay maanta goobta kusoo bandhigi doonaan. Dhanka kale, kasoo qaybgalayaasha goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhacdooyinka noocan ah.
Waxaa kaloo aan soo bandhigi doonaa, insha Allahu tacala, xog ku saabsan dalka ma shaqa la'aan baad ka jirta mise shaqa xumaa ka jirta. Waxaanu soo bandhigi doonaa xog ku saabsan waddanka dadku dhalinyarada waxay ku leeyihiin shaqa la'aan baa jirta. Laakiin waxaan idiin sheegay researchka aan sameynay, dadka ugu badan hadda ajnabiga noo soo shaqo taga waa Bengali, waa Ugandese, waa Kenyaati, waa Ethiopian. Igamaha markaan dhahayo cunsurinaan ahay, dadkaasi halkan bay yimaadaan, shaqooyinka inta badan ka shaqeeyaan waa shaqooyin qof Soomaali uu qaban karo, laakiin inagu ma diyaarsanin. Laakiin waxaan rabnaa researchkaas berita la soo bandhigi doonaa, insha Allahu tacaala, waqtiga kooban. Waxaan dhalinyarada rabnaa inaan u sheegno waddanka shaqa la'aan kama jirto laakiin waxaa ka jirta dadkeena baan skillkii iyo tayadii xirfadeed baan lahayn. At the same time waxaa nagu jira qab ah shaqada technicalka in laga faano.
Waxaa la yidhaahdaa markii la yidhahdo Africa la joogo, dadka dhalinyarada lagu tilmaamo waa dadka 35 sano ka yar, laakiin caalamiyan waddamada horumara markii la eego, dhalinyaro waxaa la dhahaa wixii 24 sano ka yar ama wixii aan shahaado digrii haysan. Innaga haddeena intayna meesha joogta inaynu isu aragno ma habboona. Qofku hadduu 24 soo dhaafo, shahaado digrii haysto, waa inuu kow ku talagalaa in si uu shaqo raadin lahaa inuu isagu bal hamigiisa kiciyo, inuu shaqo abuur samayn karayo, inuu wax fara badan niyadda kusoo kordhin karayo.
Waxaan u malaynayaa shaqada abuurka dhibaatooyinka ka jirta saddex carqaladood ah dhammaanteed dadku sheegeen. Saddexdaa carqaladood ee la sheegayna waa laga wada dheragsan yahay. Mid waa mid dhaqaale, oo dhaqaalaha waddanka ayaan iyo shaqada aynu u baahanay ama shaqooyinka aynu u baahanay ayaan isku filayn. Midna waa mid xirfadeed, oo dadka xirfadleyda aynu soo saarayno ayaan buuxinayn xirfadda uu waddanku u baahan yahay. Midna waa mid dhaqan, oo waa tii madaxweynuhuba sheegay, dhammaan dadka kalena ay sheegeen.
Markaad shaqo heshid ood shaqadaada daacad u noqoto oo aad Ilaahay uga baqdo oo si daacada u shaqaysato, ayaad shaqo abuuran kartaa. Dhallinyarada qaar ba waxay leeyihiin inaan shaqo abuurtaan rabaa, shaqaalo noqon mayo. Theorygaas waa marka hore inaad practical shaqayso oo aad soo aragto challengeska shaqada haysta. Shaqaalanimo markaad soo marto ayaa ganacsina samayn kartaa, ee wax uun samaysan kartaa, naftaada dakhli kaa soo galo.
Anugu waxaa halkan ka ballan qaadaynaa shaqa qof Puntlander qaban karo cid qabanaysa ma jirto. Waa waxa waaye, waa mas-uuliyad naga saaran qof kastoo macnaha Puntlander ah hadduu aqoontaa leeyahay inuu cid kala qaban. Waxaana arrintaas si gaara ayaan usii fiirinaynaa, waxyaalo badan baan ka bedelaynaa. Hadda waxaan u samaynaa waxa la yidhaaho tirakoob, arrintaana gacantaan ku haynaa. Waxaa kaloo si gaara aan isku xilqaabnay dhallinyaradu inay helaan xirfad ay ku shaqeeyaan.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo furay bandhigga shaqada ayaa ka hadlay doorka shaqada ee ay qaateen xukuumaddiisu intii ay joogtay.
Shaqo iska xirnaan jirtay oo ugu muhiimsan tahay shaqada siyaasadda in la furay oo dalkii axsaab laga dhigay lagu wado, oo dimuqraadiyaddu ay hadda kadib noqon doonto in qofka habka shaqada loo geeyo ay noqoto hab tartan ah. Saddexda degmo hadda la qabto waad ogtihiin, qof gaar loo qortay ma leh, tartan bay ku soo baxeen. Maantana waxaan u fadhinaa shaqooyinka ay shirkaduhu hayaan inay tartan noqoto. Dabcan waxaan wax ka beddeli doonaa oo gacanta ku haynaa habka shaqasiinta hay'adaha dowladda oo intii aniga aan joogo isbeddel weyn ku dhacay. Waxaa dib loo tira koobay shaqaalihii, waxaa laga saaray cid kasta oo aan markaas si rasmiya ugu jirin ama aqoonteeda lahayn ama gabowday. Waxaa la sameeyey siyaasadda dadka u soo shaqeeya Puntland ee howlgabka ah. Waxaa la sameeyey in markii ugu horreysay Puntland loo sameeyey shaqaalahooda grade ama heerar ay ku kala duwan yihiin oo ay ku kala dhaqaalahoodana iyo mushaharooyinkooda lagu saleeyo. Waxaa la kobciyey shaqada mushaharooyinka. Waxaa aada
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa booqday suuqii gubtay ee ku yaalay magaalada Kismaayo, isagoona sheegay in guddi baadhis ku samaysa waxyaabihii sababay khasaarahaasi lasoo diri doono.
Waxaan booqasho ku nimid dibkii xalay ka kacay suuqan magaalada Kismaayo.
Sidaad indhihiina ku arkaysaan khasaaraha intuu leegyahay dabkan oo 9kii fiidnimo kacay ilaa iyo 3dii socday. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiintii kala duwanaa oo ka qayb qaatay howlgalkan iyo dadweynihii reer Kismaayo oo isu soo gurmaday. Waxaa aad iyo aad xusid u mudan ciidamada amniga sida ay arrintan u maareeyeen oo ay kaga hortageen dabkan inuusan faafin, awooddooda iskugu geeyeen inay hantida shacabka badbaadiyaan, ayagoo kuwa xun oo maaragtay inay si dadban ugu faa'iidaystaan rabayna ka hortagay. Waa arrin taariikhi ah oon ku abaalmarin doono haddii Alla idmo. Sidaad arkaysaan khasaare haddii halkan ka dhashay waxaan u qaban doonaa guddi, waa la qiimeyn doonaa. Dadka walaalaha oo halkan hantidooda wax ku soo gaareenna waa la qaybsanaysaa dowladda Jubbaland iyo dadka reer Jubbaland iyo dadka Soomaaliyeedba khasaaraha gaaray siday ugu soo kaban lahaayeen. Wax baan ka barannay. Wixii hadda ka dambeeyey waa inay duqa magaalada Kismaayo iyo maamulka uu hoggaamiyo ay u howlgalaan sida loo maareyn lahaa businesska iyo batroolka iyo baasiinka, sida loo kala duwi lahaa, aagaga ku habboon loogu sahmin lahaa, in debdemisyo la helo magaalada ku filan. Xalay waxyaalaha ugu khatarta badnaa waxay ahayd xagga debdemiska, iyadoo booyadaha biyahoo dhan ay maaragtay gurmud lagu keenay, in haddana debdemiska uu hal noqday, halkaana la ogaaday faa'iidada uu leeyahay. Marka sidaa darteed waxaan rabnaa in wixii hadda ka dambeeya cashirkan ka baranayna ay noqoto inay magaaladan yeelato debdemisyo ku filan oo ay u howlgasho, loo howlgalo dowladda Jubbaland sidii arrintaa loo meelayn lahaa. Ugu dambeynta waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan inta ka qayb qaadatay, intay khasaaraha ka soo gaareen Ilaahay beddel khayr qaba ha siiyo, iyadoo aan la qaybsanayno guddina aan u qaban doonno soo qiimeeyo dhibaatada baaxaddeed intay la eg tahay. Talooyin fara badanna aan ka geli doonna hadba masaa'ibtan dhacday sidii hadda kadib ay u soo noqnoqon lahayn oo looga gaashaman lahaa.
Maareeyaha hay'adda waddooyinka Somaliland ayaa sheegay cidda qaadi doonta mas'uuliyadda burburka waddada u dhaxaysa Kalabaydh iyo Wajaale.
Maareeyaha hay'adaha waddooyinka Somaliland Mawlid Nuux Ibraahim ayaa kulan la qaatay guddida howlaha guud, jidadka iyo gaadiidka ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasoo saacado badan qaatay, islamarkaana warbaahintu dabajoog ka ahayd markuu soo idlaaday, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay guddoomiyaha guddida howlaha guud, jidadka iyo gaadiidka ee golaha wakiilada Somaliland, Injineer Xirsi Cabdulaahi Xirsi.
Guddi hoosaadka golaha wakiilada ee howlaha guud, gaadiidka iyo teknolojiyadda, halkan maanta waxaan ugu yeedhnay wakaaladda horumarinta waddooyinka oo ay la socdaan guddida u gaarka ah waddada Berbera Corridor, iyadoo halkan aan wax badan iska weydiinay waddooyinka badan ee muhiimka ee ay gacanta ku hayaan, waddooyinka ay hadda bilaabayaan, kuwa inaga qabiyeysan ee u baahan muxuu ahaa dib u xoojinta. Hay'adda iyo guddida la socotayba wax badan ayaanu isla qaadanay. Waxyaabaha aadka inoogu muhiimka, saynu ognahay, waddooyinku waa halbowlihii qaranka weeyaan, waana meel aan laga maarmayn in mar walba dib u eegis lagu sameeyo oo dushana dulka socod badan lagu sameeyo. Waddooyinka aanu aadka maanta iskula eegnay waxaa ka mid ahaa waddada Berbera Corridor qaybteeda Kalabaydh Wajaale, oo runtii muxuu ahaa waxoogaa cilladoo ka soo noqday, hadda dib loogu hayo gacanta oo farsamadii dib loogu hayo gacanta. Taana waxaan u dayn doonaa markay soo dhammeeyaan stadiga ay hadda gacanta ku hayaan. Waddadaasi oo aad inoogu muhiima dad ahaan iyo muxuu ahaa beeraleyda waddada laba dhinacba ka xigta. Waxaanu isla eegnay waddooyinka kale ee muhiimka, waddada Burco ilaa iyo Laalays oo iyaduna imika inoo ah bilow. Sidoo kale waxaanu halkan isla eegnay muhiimadda in la helo xeerkii waddooyinka, oo maadaama waddooyinka ay yihiin arrin farsamo oo looga maarmay inay xeer gaara ay yeelato, inaan xeerkaana hadda golaha iyagu au muxuu ahaa gacan ku hayntiisa au qaato oo guddideedana ay gacanta ku hayso. Waxaanu iyadna isla eegnay waddadii muhiimka ahayd ee qarankeenna halbowlaha u ahayd, waddadii Ceergaabo, oo runtii ah waxa ugu weynee qarankeena oo ku faanayo wakhtiga ay noo soo dhammaato iyo hadda isticmaalkaynu isticmaalnaba. Sida ay noo sheegtay wakaaladuna, waddadu waxay ku joogtaa ama ay hadda taagantahay waa gebagebo oo biyomareennadii oo gebagabadii hadda ku jiraa. Waxaanu rajaynaynaa markaa in sanadkan hadduu dhammaado, sanadka dambe bilowgiisa waddada aanu hay'adda ka helno iyadoo dhammaystiran, muxuu ahaa culayskeeda iyo miisaaniyaddeedana ay xukuumadda wixii ka dhiman ay ku soo kabto, laakiin aanu ka rajaynayno sanadka cusub markuu inoo bilaabo inaanu waddada annagu aanu soo aragno iyadoo dhammaystiran.
Geestiisa isna waxaa halkan ka hadlay maareeyaha hay'adaha waddooyinka Somaliland Mawlid Nuux Ibraahim, iyadoona halkaasi ay su'aalo ku weydiiyeen warbaahintii kulankiisan jaraa'id goobjooga ka ahaa.
Saa guddoomiye uu sheegay, maanta waxaan kulanka iyagan daadnaa xog waraysi shaqada aan qaranka u hayno, annagoo ah wakaaladda horumarinta waddooyinka iyo tiimka projectka khaaska inoo qaabilsana BIU da amba corridorka inooga shaqeeya. Waxaan isweydaarsanay xog ah intaanu xog haynay, waxayna weydiiyeen su'aalo la xidhiidha shaqada aanu qaranka u hayno, mashaariicdu halkay marayaan. Guud ahaan waddanka mashaariic kala duwan baa socda, qaar ay ku jiraan daraasado dhammaadka ay marayaan oo la xayeysiinayo inaha ugu dambeysa si loo xayeysiin lahaa, iyo kuwa ahaan gacanta ku haynay ee qaranka aan u hayno inahay marayaan. Xogta waanu ka wada siinay dhammaantood. Waxaan rajaynaynaa had iyo jeer sidaas si lamida inay had iyo jeer noogu yeedhaan, waxay nagula xisaabtamaan waxaan qaranka u hayno, si annaguna xogta aan uga siino. Sidaas si lamida carqaladaha haysta wakaaladda horumarinta waddooyinka in iyaga laftarkooda qayb ka qaataan, waxay ka mid tahay miisaaniyadaha iyo wixii lamida iyo sidii hadba taliya tusaalaha inoo siin lahaayeen. Waxaan nahay tiim soo dhaweynaya wixii su'aalaha ee hay qabto muxuu ahaa guddidu. Waxaan soo dhaweynaynaa ciddii tale iyo tusaale nagu soo kordhinaysa. Sidaasaan markaa maanta kulanka noogu aad baad mahadsantahay, laakiin ereyga fashilka waxaad yar moodaa inahan ugu dambeeyey inuu si u soo noqnoqday. Fashilku maalintiisa ha gaadho. Waddadan yaa horta waa inaad markaad su'aal weydiinayso qofkana waxaad meesha taalla inaad xog badan ka hayso. Waddada yaa gacanta ku haya, yaa dhisaya, dowladda role intee leeg bay ku leedahay, goor muse kusoo wareegaya? Waxaa gacanta ku haya contractor, waxa supervision kale contractor kale, waxaa lacagta bixinaysa Carab. Maalinta qaranka lagu soo wareejinayo waxaan jecel lahay oon ballan qaadnay, maalinta horena ka hadalnay, waddo salmiya dhisan, dhisaankii loogu talagalay wixii si loogu talagalay ba ha u dhammaystiran yihiin inaan qaranka lagu wareejin doono. Maalinta la furo kabacdi sanad bay qaadan doontaa wixii ka soo baxay inay mas'uuliyaddeeda iyagu weli gacanta ku sii hayaan. Markaasi wax alla wixii ka soo baxay iyo waa wax la yaalla, waana wax la xalinayo, weli gacanta lagu hayo, qaabka loo xalinayana loo wada jeego. Adiga caddaynteeda lagaga baahan yahay, Cabdiqaadirow, meeshaan kaga bedelay magacaasi kolley waa mid kula taalla, magacaan ka bedelay ma jirto. Waxaan ku idhi waa madaxweyne ku sultan qaranka, waa madaxweynihii bilaabay, waa madaxweyne sharaf iyo karaamo ka mudan, waa ninkii bilaabay, waa ninka legasiga gale. Inahaad sheegayso magaca bedelka, inaad sheegayso adiga caddaynteeda.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gungunaanida gabagabo ahaa warkaa soo daawateen. Warku wuxuu idinka imanayay xafiiska telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinayaa anigoo Warsamo Laacdheer. Warka xiganta isugumaan doono oo Warsamo Laacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaantiin idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.